Haadi intaan u dhiibin, Liibaan soo dhawo. Liibaan baryahan lama arag. Liibaan, midda kale waan haysanaa dhaygii, imika wuu bedbedelayaa barnaamijkiisii, mar 11-ka bisha, mar 18-ka bisha. Ustaadii, dad badan baa ku sugaya, please naga daa ciyaarta, hal mar wax soo launch kare. Soo dhowo.
Waraa soo dhaweyntaada caadi maaha horta. Waa idin wada salaamay, salaamu calaykum kulligiinba. Horta waxaan rabaa inaa
Love, love. Liibaan laaf waa lagu xiisa, waa lagu xiisa Liibaan.
Ah, wallahi I miss you guys.
Dhibkaa ah wallahi dhibkaaga xiisa, Dhibkaaga xiisa.
I miss you guys too horta. Ana horta waxaan ku faraxay walaalkay Bashka oo muxuu Satoshi st oo folxumeyd sta quruxda badan ku bedelay. Wallahi taas aada iiga faraxsiisay, bro, welcome. And M Trader, adigana waa kuu jeedaa, waa soo sigsikanaysaa Sol iyo Bitcoin. Awal space kale kusoo qori jirtay, haddana waxaa waaye "Good morning everybody who's always here." Sol iyo Bitcoin waa kusoo dartaa, so nin walba buu soo dhawaanayaa. That's all I'm saying. Wax unbaa meeshaan lagu arkay. Adigana waxaa waaye Zakaria, waa kuu jeedaa XRP iyo muxuu ahaa Bitcoin aan mar dhow kaa sugi doona.
Also Liban, also Liban, waxaan rabnaa kugu daro, ani maalmahan ilaa 3da bilood oo ugu dambeysay BTC bis ah ka trade gareynaya, so ani xataa waa soo dhawaanaya.
Wallahi waa soo dhawaanaysaa. Trade haddaaba sheegtay, investingka le u dhiman hadda mehe, laakiin BTC you on the right track, maasha Allah. And okay, so waxaa
Yeah, kuwa shitcoinka dhan waa iska joojiyay, ani BTC bis hadda isha ku haya.
Wallahi waa ducaysan tahay, bro, Ilaah ku barakeeyo.
Rawaawi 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 awgaan waaye, ma ahano in BTC la rabo.
My Maya, wallahi, bro, all I want to see is all of us, yeah, oo wada Bitcoin wadano, oo Soomaaliya, yeah, buuqa hadda ku jirtaa ka soo saarno, oo Turkiga aneta 90% naga cuntaa ka soo ceshano. But anyway, aan kasii gudubno waxaaseeto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, and sheekada aneta oo shalay dhacdo, wallahi it's huge news to me aniga, because waxaa aaminsanahay Carabtiyaa guulaysatay shalay. I don't know, Maraykan waxay u malaysaa inay ayaka guulaysateen, laakiin Carabtiyaa si waali u guulaystay. Xataa waxaa waaye odaygu wuxuu ku dhawaaqay inuu Ciraan xataa rabo inuu la heshiiyo. Ciraan waa dadkii only ah oo banaanka ku difaacayay muxuu ahaa muslimiinta Falastiin. Anin waxaa aaminsanahay hadda Israel waaba la yeesooyaaba. New York Times waa aragteen markii ay soo qoreen and "Israel is not our ally." Haddana on top of that, and maxaa news oo rumor socday oo la dhahayo odayganeeta Palestinian state uu dalbanaya. So anyway, waxaan waa idiin sheegay, it's not because odayganeeta muslimiin uu jecel yahay. No, it's not. It's because waxaa waaye ninkaneeta magaciisa wuxuu ka jecel yahay maleh iyo lacag wuxuu ka jecel yahay maleh. So adduunkiyaa isbedelooyo. Ninkaaneeta wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto sheekadaneeta digitalka loo guurayo. Bilaash familigiisa mayna u suubsanin World Liberty iyo and stable coin ay ula soo bixinay waxaaseeto. So hadda waxaa rabaa inaa idiin sheega meeshaan haddaa waxaa ka hadlayseen investor iyo trader kee fiican. Okay, haddii adiga aad trader tahay, adduunka waxa haddeer aan ka hadlahay oo kaleeto lama socotid. You're just worried about maanta dhan lacag aan suubinoyaa and I'm eating every day. You know what I mean? You're not thinking about the future. You're not thinking about your kids. If you're doing both, then okay. But like waxaa aniga ka naxaa sometimes dadku waxay dhahayaan investor ahay, how long adiga coinka haysi? Waxaa lagu dhahaa 6 bilood ama hal sano. That's not investing, my nigga. So investing kiyaaba xataa qalad loo fahmay aan u malaynayaa some of the times. So investing aniga hadda idiin sheegaya waa ugu yaraan 5 sano iyo ka badan, 5 sano, 10 sanaa lahayaa waxaan insha Allah. Adiga laakiin hadda waxaa waaye stateskiyaaba xataa Missouri waxay rabaan Bitcoin capital gains taxka inay cafiyaan. And hadda even freaking Cynthia Lummis, naagtii oo Maraykan billka soo saartay oo rabeen inay Bitcoin aruursadaan 1 million Bitcoin, ayadiina waxay dhahaysaa muxuu ahaa Bitcoin iyo shitcoinska ha laga dhaafo taxkaneta lagu wado saa ula tartanno muxuu ahaa adduunka. So what I'm saying is haddana waxaa la dhahay exchangeski waxaa ku haray 2.4 million Bitcoin bas. On top of that, okay, one last thing aan rabaa inaan idiin sheego. Horta there's people like me oo maalin walba Bitcoin gadanayo oona ilaa ee goalka ee qorshaysteen ay ka gaaraan insha Allah hadduu Ilaah gaarsiiyo, oo qiimo walbuu Bitcoin aada iska iibinaynin. That's individuals waaye. Then you have shirkado, people like Michael Saylor, oo waxaaneeta iibsanayo si waali ah oo asagana iska iibinaynin. Then hadda waxaa soo socdo oo dhici doono alaabtaneeta oo 21 la dhaho XXI oo muxuu ahaa Jack Mallers iyo Cantor Fitzgerald. Kuwaas waxaa u malaynaya waxay la imaan doonaan bit bonds wax la dhaho. Bit bonds kaneetana wax kaleeta ma aha, waa hadda lacag cusub see loo soo keenaa, waa dadaa lacagtooda deymiyaan muxuu ahaa Maraykan treasury bondska la siiyaa. So treasury bonds kaneeto, bit bonds, waxay rabaan inay suubiyaan 10% Bitcoin, 90% muxuu ahaa dollarka. Haddii oo 10 year bit bond la gatana, That's another Bitcoin supply oo 10 years escrow la gelinayo oo dhaqaaqaynin. So why waxaan dhan idinku sheegayaa? Haddii because Wall Street weligiis wax saan oo kale muuna arkin. Hadduu qiimaha wax kor u kaco, mar walba way iska daabacayaan Wall Street. But laakiin Bitcoin wax la daabici kara ma aha. And the more people, hadda waan kuu sheegay, individuals and shirkado iyo xataa dowlado oo waxaanay 10 sano ugu yaraan oona iska iibinaynin. What does that mean? That means annaga waxaa u baranay Wall Street iyo dadka haddii waxa uu market capkiisa aad u weyn yahay, then dhaqaaqiisa iyo volatilekiisana wuu yaraanaya. But that's not Bitcoin. Bitcoin haddii dadka ay waxaaneeta ay wada kaydsadaan, ayna rabin inay gadaan, asagiyo xataa 10 trillion oo market cap eh xataa uu weli volatilekiisa kor iyo hoos uu sii noqon karaa because of the supply that's left in the market oo muxuu ahaa that's being willing sellerska oo joogo. So what I'm saying is wax saan oo kale weligiis lama arkin. Adigii waxaa laga yaabaa inaa xataa one Bitcoin u baahnaynbo. Lagama yaababa xataa haddaa adduunka u tirisid wixii 8 bilyan oo adduunka ku nool, haddii 21-da milyan loo qaybiyo, waa 265,000 oo satoshi waaye. Maanta waxaas wuxuu kuu joogaa, I think, $300. I'm just off the top of my head. So ani waxaa ku dhawayaa waxaanay tartiib tartiib u gooso. You don't know adduunka dhibka ka jira haddaad fahansanayn, then Bitcoin wuxuu xalinooya ma fahmaysid. So adiga $10 xataa ha ahaatee, mar walba iska iibso, adiga aqoontaadana kordhi, markaaseetana adaa bil walba waxaa ku ridaysidna la kordhinaysid. So technology le ha ku mashquuline, protocolkaaneta ha yasin, Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Insha Allah waa ku xiisnay saaxib, noo kaale mar walba. Liibaan, BTC hoos ka siiya. Ustaadii, su-aal yar aan ku weydiiyo: BTC waxay gaadhay 105,000, wax faa'iidaa ma la baxday?
Waraata adaaba isku jawaabi kartide, maxaa xabeeb isku geliya maanta dhan haddaa faa'iido la baxay? War ani compound growth aa sugayaa, saaxiib. Markii 10,000 uu maxaa aha 20,000 isku bedelo, markii 20,000 200,000 isku bedelo, 200,000 markuu 2 milyan isku bedelo, markaas waa niyaho anoo jiifo inuu six figures ii kaco kor iyo hoosbo, insha Allah, ilaah hadduu i gaarsiiyo. So long story short, kala mala bixin.
Ewa, Insha Allah Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Hal mar aan kaa dhexgalay, Liibaano saaxiibow, ma jirtaa qof aa ku qoratay, maxaa la yidhaahdaa, dhaxalkaaga, dhaxal sugi iyo wax ma leedahay?
Oh hell, bro, I have contingency plans.
Aan diiwaangelin sameeye.
Aniga isma dhahoy you're gonna live forever. I have contingency plans. So qofka hadduu caadi waxaan u guda galo, yaa dhowr furo intaad suubisidaa u dhiibaysaa dhowr qof aa ku kalsoon tahay.
Seed phrase-kaaga cid ma u dhiibi kartaa berit haddii dee qof walba wad buu leeyahay? Yaa ugu dhawaasleeda seed phrase-kaaga u sii, ustaadii?
War heedhe, idinkaa iskeenteene, waxaan haddaa saan u jeceshihiin ma aruursatiin oo shitcoinka iska dhaaftiin? Waa la jecel yahay, laakiin ma la rabo in la gato. Waxaan sheeko waalan wallahi.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.